Dekeday u gafeen, Puntland bay u gafeen. Raaligelin baa Xasan Sheikh iyo raggiisa laga rabaa. Howlwadeenka hanti dhowrka ah oo aan waayo arag ahayn, 37 jirka, 37 jirka ah, oo beesha caalamku diiday inay la shaqayso, oo aan xirfadii hanti dhowrka lahayn.
Hadalhayn ballaaran ayaa ka dhalatay saacadihii lasoo dhaafay hadal kasoo yeeray hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale, kaasi oo sheegay in dhismihii dekeda Garacad lagu daray lacag dhan 20 milyan oo dollar oo lagu iibiyey xeryo ciidan oo ku yaalay duleedka magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxa uu sheegay in mas-uuliyiinta maamulka Puntland ee xeryahaasi ciidan oo ahaa hanti dadweyne ay iibiyeen, kadibna ay ku dareen dhismaha dekeda Garacad, taasi uu sheegay inay qayb ka tahay maalgelin dadweyne oo shacabka Soomaalida u siman yihiin. Laakiin arrintaasi waxaa si kulul uga jawaabay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir, oo sheegay in dekedaasi dhismaheeda aysan dowladda Soomaaliya shuqul ku lahayn, ayna ahayd aragti dadweyne iyo ganacsato maalgelin ay sameeyeen, ayna mudnayd in la bogaadiyo. Laakiin siduu hadalka u dhigay, dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu sheegay inay ku suntan tahay musuq maasuq ay ujeedooyin gaara iyo xasarada kicin ka leedahay hadalkii dhowaan kasoo yeeray hantidhowraha guud ee qaranka, isaga oo si weyn ugu tiiqsaday sida uu hantidhowrka qaranka u shaqeeyo iyo ujeedooyinka laga lahaa hadaladii kasoo baxay hantidhowraha.
Maaragtay, haddii aanu hanti dhowrku lahayn dhul dowladeed baa la gaday oo dan gaaraa lagu fushido waa la qaatay, uu leeyahay dhul dowladeed baa la gaday, maalgashidii dadka Soomaaliyeed sameeyeen dekeda Garacad iyo waddada wadaagsin isku xidhaysay baa lagu maalgeliyey, waa sharaf iyo badh weeyaan. Dowladuhu waa ay kabaan mashaariicda maaragtay ah kaabayaasha dhaqaalaha ah. Dowladuhu way kabaan mashaariicda waxbarashaday kabaan, kuwa kaabayaasha dhaqaalahay kabaan, kuwa caafimaadkay kabaan, marka kuwa arrimaha bulshaday kabaan. Marka waa arrin ammaan mudan haddii dowladda Puntland ay intay iibisay dhul ay dekeda Garacad ku maalgelisay oo ku dartay, waa arrin ammaan mudan. Hase ahaatee waxaa looga jeeday macnaheedu wuxuu ahaa xasarad oo dhulkaanu leenahay. Waxaa isweydiin leh dhulkii dowladda Soomaaliyeed ay lahayd oo yacni magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda ku maaragtay xeryihii dowladda ahaa oo warshadihii, dhulkii warshadaha ahaa oo dhulkii maaragtay ahaa xafiisyada dowladda ahaa oo dhulkii wasaaraduhu lahaayeen ahaa oo dhulkii dekeduhu lahaayeen ahaa, dhulkii howlaha guud lahaayeen, dhulkii beeruhu lahaayeen, dhulkii asluubtu lahayd. Xasan iyo saaxiibadii baa teeramkii hore uu joogay madaxweynaha ahaana boobay, haddana weli boobkii ku wada. Maadaamuu mar labaad madaxweyne noqday mudane Xasan Sheekh Maxamuud, lama hayo hal mitir oo dhulah oo uu soo celiyey oo yidhi dowlad baa lahayde ha la soo celiyo. Gacantiisu dheeraa Garacadoo dad Soomaaliyeed maal gashadeen oo adduunka geesihiisa isaga yimi oo aan reer Puntland oo keliya xitaa ahayn, inuu yidhaahdo yacni lacagta lagu maalgeliyey baa waxay ka soo jeedaa xero la gaday baa inay ka soo jeedaa 20 milyan, 300 oo milyan baa gelaysa, 20 milyan oo xero la gaday muxuu ahaayey ka soo jeedaa. Arrintaasi waxaan u malaynayaa inay tahay xasarad iyo xiisad cusub oo la raadinayo inay tahay baan filayaa. Haddii xoole la raadinaya, Xamar bay xooluhu yaalaan. Xasan iyo qoyskiisay jeebabkooda ku dhaceen. Dhulkii u dhexeeyey Afisyooni, Bolotechnico iyo airportka ee dabaqyada lagu safay cagaf ha la geliyo, hanti dowladeed bay ahayn, ha loo celiyo. Waxaa u dambeeyey kii bangiyada oo 1960-maadkii shaqaalihii bangiyada la siiyey, dowladdu u dhistay, dowladdu markaa jirtay u dhistay, oo dadku ay ku bixinayeen deynta lagu siiyey. Deyntii markay dhammaystireen 1969-kii qof warba subarloogadiisii lagu wareejiyey, in bilihii lasoo dhaafay dowladdu iibsatay oo cagaf gelisay. Hantidaa dadka ha soo celiso, kuwii hore ay u liqday iska daayey. Guryihii bangiyada oo hanti gaar ah oo dad lahaayeen, qof walba subarloogadiisii haysto oo agooma wax ku leeyihiin, ha soo celiso, ha soo celiso dowladdu, ha soo celiso Xasan Sheikh, ha soo celiyo hanti dhowruhu, ha soo celiyo, ha soo celiyo jardiinooyinkii iyo ha soo celiyo xeryihii dowladda iyo xeryihii ciidamada ha soo celiyo. Yacni waxa weeye tani meeshay gashay waaba la yaqaanaa, haddii ay jirtaba bal meeshay gashay waaba la yaqaanaa. Kuwa muxuu ahaaye jeebabkay galeen aan cidi ka soo saari karayn, dadka loo qaybiyena aan cidi tirikoobi karayn, bal kuwa ha laga soo celiyo oo hanti dhowrku ha ka soo celiyo.
Mudane Axmed Ciise Guutaale oo maalinimadii shalay warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa soo bandhigay cadeymaha muujinaya in dekeda Garacad dhismaheedii lagu daray hanti dadweyne oo ay ka mid ahaayeen xeryo ciidan oo ku yaalay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Dhismaha dekedan ayaa hadalhayn ballaaran horey u abuurtay, waxaana uu muddo mashruucani socday. Dhowaan xariga ka jaray dhismaha dekedaasi madaxweynaha Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdixafiid Nur, RTN, Muqdisho.